Halkani waa bartan YouTube-ka ku leenahay ee Bino Live News.
Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Iran oo qabatay laba doonyood oo Maraykan laga leeyahay.
Madaxweyne dalkiisa ka cararay mudaharaadyo ballaaran oo halkaasi ka dhaco, dalkiisa dib ugu soo laab. Warkaasi waxaa u diyaar anigoo Cabdisamed Yuusuf ah. Kusoo dhawaada.
Dowladda Iran ayaa sheegtay in ciidamadeeda badda ay badda Casa ku qabteen laba dooniyood ay mulkiyadeeda leeyihiin dalka Maraykanka. Telefishinka qaranka ee dalkaasi Iran ayaa sheegay in ciidamada baddu ay la wareegeen gacan ku haynta doonyahaasi. Waxay intaasi ku dareen in ay u qaateen tallaabadani si ay uga hor tagaan shil halkaasi ka yimaada, kadib markii ay digniino u direen maraakiibta Maraykanka ee dalkaasi Maraykanka laga leeyahay ee ku sugan biyaha baddaasi. Markii dambe waa la sii daayey doonyihii. Muuqaal la baahiyey ayaa muujinaya in dhowr qof oo ka mid ah shaqaalihii doonyahaasi oo ku riixaya badda ee si ay mar kale usii safarto oo socodkeeda usii wadato ayaa halkaasi laga arkayey. Markana Sri Lanka, madaxweynihii hore ee dalka Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa oo dibadda ugu cararay kadib mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay bishii Luulyo ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Rajapaksa ayaa wuxuu ku sugnaa dalka Thailand si ku meel gaadh ah. Wuxuu dib ugu soo noqday dalkiisa isaga oo soo maray dalka Singapore. Qaar ka mid ah wasiirada dowladda Sri Lanka ayaa lagu soo waramayaa inay kula kulmeen garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Sri Lanka. Dadka reer Sri Lanka ayaa waxay dowladdiisa ku eedeeyeen inay mas-uul ka tahay dhaqaale xumida ugu darnayd ee soo maratay taariikhda dalkaasi. Lacagtii qalaada iyo lacagowgii dalkaasi oo dhammaaday ayaana keentay cunto yari iyo shidaal yari. Mudaharaadyada ayaa bilowday bishii Abriil kadib koror xoogan oo ku yimid qiimaha cuntada iyo shidaalka. Boqolaal kun oo qof oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb qaatay mudaharaadyada dalkaasi ka dhacay ee u dhacay sida nabdoon ee lagu dalbanayay Rajapaksa iyo walaalkii Mahinda oo ka weynay in ay iscasilaan. Warkaasi kala socotaan waa bartan YouTube-ka ku leenahay ee BBN TV News. Taniyo intaynu mar kale kulmi doono, waa anigoo Cabdisamed Yuusuf oo idin leh subscribe-ta iyo share-ta iyo like-taba ha hilmaamina, daawadayaal.